Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa barnaamijkii la magac baxay waa Kaftanka Siyaasadda. Halka aad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaanna waa Kalsan TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Haddaba intaynaan gudagelin kaftanka siyaasadda iyo Cali Xalaale maanta wuxuu inoo hayo, bal aynu eegno Beder oo jooga magaalada Ottawa ee dalka Canada. Bal dadka taageerayaasheedu bal waxay ka aaminsan yihiin kaftanka siyaasadda iyo bal ra'yigooda. Bal marka hore nala dhegeysta.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu joognaa magaalada Ottawa, waa bahda Kaftanka Siyaasadda. Waxaan la kulannay wiil ka mid ah dhalinyarada iyagu degan magaaladan, magaalada Toronto ayuu degan yahay. Haddana aan kula kulmay Ottawa. Magacaaga walaal marka hore?
Walaal, magaca waxaa leeyahay Ibraahim Sheekh Xuseen.
Ibraahim Sheekh Xuseen. Ibraahim, seed u aragtaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda?
Wallaahi niyahu waa taageersanaya, waa sidaa kuu soo qabtay.
Waa sax.
Adoo iska fadhiya kuri walaal, ma waxaa tahay ragga barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, Cali Hareere iyo Yaasiin iyo marka hadda saaxiibadii waxaa dhihi lahaa meesha ka wadaan. Haddii Cali Hareere soo hor u yiriba meel walba ilaa xaaladda ay ka days ha saarnaado.
Waa sax.
Ha saarnaado. Nimanka hogaamiyayaasha oo kala gogo-eenna ha ku yaaco ilaa iyo xad ilaa ama ay joojinayaan foodada ay wadaan, ha ka wadaan meeshooda walaal. Haddii inaan yiri ilaa iyo amar dambe iska saarnaado meesha.
Aad iyo aad baad Ibraahim waa sax. Barnaamijka ugu dambeeyey goorma daawatay?
Barnaamijka ugu dambeeya maanta waa maalin Monday, holiday ku jirnaa. Barnaamijka hadda aad duubteen hadda xaafadii waa ka maqan.
Sabtidaan duubnaa.
Sabti aad duubteen, hadda xaafadda waa ka maqan, TV ma haysto, laakiin xal YouTube-ka ayaa ka fiirsanayay 2 o'clock midnight ayaa fiirsanayay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ibraahim.
Marka maasha Allah saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Hadda meesha ka wada idinkana.
Waa sax wey. Waxaan haddana u tegayaa Istaahil oo Ibraahim xaaskiisa ah. Istaahil.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Iska waran?
Fiican waa.
Soo lama fiicna? Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda sida?
Barnaamijka aad aan ugu xidhanahay, wiig walba waan la socdaa. Shaah dheer baan usoo qaataa. Laakiin markuu xagga Somaliland ku yara fogaado, waxoogaa dhiig igu kacay.
Waa sax wey, waa sax wey. Ma ka yaranaynaa, ma ka yaranaynaa.
Marka wax yar ha laga yareeyo, yaan la dayn, laakiin waxoogaa ha laga yareeyo.
Waa sax wey. Aad iyo aad, aad iyo aad baad Istaahil mahadsan tahay.
Adinkaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Cabdilaahi Maxamed Colaad.
Cabdillahi Maxamed Colaad. Cabdillahi, saad aragtaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda?
Wallaahi aad buu qanciyey barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Waxyaaba badan oo dhabana way taabtaan. Inay sii wadaanna waad baan ugu taageersanahay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsan.
Waana daawadaa.
Ambassador Cali Yuusuf ayaa isagu meesha fadhiya. Cali, saad aragtaa barnaamijka?
Barnaamijku waa barnaamij qiimo badan weeyi. Waxaa seelay rag rugcadaa oo Cali Xaraare hogaaminayo. Waanu salaamaynaa Cali iyo kulligiinba. Barnaamij fiican oo quruxsan weeye, aad baan ugu xidhannahay. Dad Soomaalidu loo baahnayd siyaasaddaas iyo kaftanka iyo waxaa isku dhex jira waa loo baahan yahay. Halkaa ka sii wada Somaliland iyo Puntland iyo qolooyinka ina wada ina helo oo dhan, Galmudug iyo Jubbaland oo dhan ina wada helo oo dhan, si fiican tooshka ugu qabta.
Waa sax wey.
Ha waydka.
Way Cali, waa ujeednaa dhallinyaradaas iyagu Ottawa jooga.
Ottawa wey. Meeshu Badri Yuusuf Ciise oo halka booqasho ku tegay ayaa inoo soo diray. Waxaana dadka kale aynu iyana u sheegaynaa in ay u furan tahay in barnaamijka Kaftanka Siyaasadda tala iyo tusaaleba iyo video iyo qoraalba ay la soo gudbin karaan.
ay soo dhiiban karaan
Waxaana ay kusoo hagaajin karayaan Kaftanka Siyaasadda oo xidhiidhsan wada qoran, kaftankasiyaasadda@gmail.com.
@gmail.com.
Screenka ama shaashadan waa nagu soo qori doonaa.
Waa saas.
Aan waqtiga ka faa'iidaysano.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada Soomaalida oo ay ku soo saareen go'aano ay u bixiyeen golaha shirkaasi qabtay golaha iskaashiga.
Golaha iskaashiga, haye.
Waaya, iyo shir kale oo dowladdu kaa u eg oo iyana ay Xamar Muqdisho bisha soo socota qiyaastii lagu qaban doono.
Waa saase.
Shirarkaasi ayaa ka dambeeya. Aynu gudagalno.
Waa saas.
Horta marka ugu horeysa maamul goboleedyadu inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo arrimaha dantooda ka wada hadlaan waa shay aad u wanaagsan.
Waa si fiican wey.
Oo aan soo dhaweynayna. Laakiin waa marka ay iyaga ka timaado.
Iyaga weyma ka timaado. Haye.
Fekerkan wuxuu ka yimi nin Carab ah oo Dubay jooga.
Waa nin Carabi ku yimi.
Ayaa intuu la hadlay wuxuu leeyahay isu taga, awood baad leedihiin, iska celiya dowladda federaalka Soomaaliya.
Bal cajaayibka.
Marka shirku shir wanjalaada buu ahaa oo lagu wanjalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu weli mowqifka dhexdhexaadnimo ka taagan shaqaaqada iyo muranka Khaliijka, dowladaha Khaliijku ay isku hayaan.
Waa saase.
Qatarna raaci mayno, Sacuudigana raaci mayno. Halkaasaa laga raacay. Nimankan isku sheega markaa inay yihiin madaxweynayaasha gobollada oo ah niman.
Lacag la siiyo oo u shaqeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya ayaa arrinkii iyo fariintii loo soo dhiibay.
Dowladaha Imaaraadka Loo soo dhiibay.
Xaaf ayaa sheekadu ka bilaabantay oo la riday xukunkiisii Galmudug laga qaaday in Dubai iyo Imaaraadku ay garab taagan yihiin, maamul goboleedyaduna ay samaystaan shirweyne ay isugu imanayaan Kismaayo oo ay ku baritaarayaan Xaaf oo ay mowqif cad u sheegeen dowladda federaalka.
Kismaayo. Waa saase.
Dubai waxay doonaysaa markaa dowladda in ama Imaaraadku iyo Khaliijku in ay la dagaalamaan si aan toos ahayn, iyagoo u maraya nimankan odayaasha.
Waa saase.
Go'aano aan macno ku fadhiyin ama ummadda Soomaaliyeed macno u sameynayn ayay soo saareen.
Waa saase.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa haddana hantaaqada labaad waxa weeye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu ka soo bixi waayey gobolkiisii ayaa haddana yidhaahda madax u noqon inta.
Tiisa tukalana ku dara. Haye.
Soomaalida, Yaasiino, nin dhiil qaadi waaye dhiil Ayay haan u saareen buuxda dhabar.
Dhiil. Dhabarku sii saaraya. Bal waxaa day.
Puntland buu tegey. Wuxuu ka bilaabay inuu xidhxidho odayaal aynu hadhow ka hadli doono oo sheegtay inay yihiin golaha samata bixinta.
Golaha samata bixinta.
Maxaad u hadasheen oo aad dhaliilo igu soo jeediseen? Aniguna Kismaayaan ka qayb gelayaa oo waxaan dhaliilayaa dowladda federaalka.
Dowladda federaalka.
Cabdul Maxamed Cali Gaas wuxuu si gaara uu uga abaal dhacay. Wuxuu si gaara uga abaal dhacay. So saacaddeedii waxaa isku xidhan iyo telefoonka.
Waa saas.
Waxa uu ka abaal dhacay madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo.
Oo Buffalo, New York uga yeedhay oo berigii hayr gareeyey siyaasadaba ninka ku soo daray.
ninka Ninka garoonka soo geliyo isaga.
Siyaasiyiinta Soomaalidu kii shalay aad ku soo dartay xafiiska ayunbaa berito kaa hormaraya.
Mucaarad koowaad.
Waxaa isaguna Khaatumo seeg noqday Sheekh Axmed Madoobe.
Sheekh Axmed Madoobe.
Oo Soomaali badan oran jirtay waa nin wanaagsan.
Waa nin fiican.
Ayun buu noqdon islaantii xabadda ugu dambeysay hadhuurka xiiqaysa, xabadda ugu dambeysay ka kacday.
Ka kacday.
Markii ugu dambeysay ayun buu niman gaangisa oo Carabi ka dambayso ayun buu hugunkooda iska raacay oo gool weyn buu u fidiyey.
Meel cidlaa bal dhibi kaaday.
Mid mid baynu yareegayna. Cabdul Maxamed Cali Gaas wuxuu ku guulaysan waayey inuu gacan adag ku qabto oo mideeyo reer Puntland. Sicir bararkii waa cirkaas ku shareeray. Wuxuu samaystay mashiino yaryar oo uu lacaga ku soo daabacdo. Wuxuu ka iibiyey dekadii Puntland dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo aan heshiis saxa oo qoraala u keenin baarlamaanka oo baarlamaanka Puntlandna iyo wax ma akhriyaan, waxay akhriyaan lacagta.
Lacagtaasu bay eegayaan.
Lacagta akhriyaanoo Ma 100 baa, ma 10,000 baa, ma 5,000 baa, taasay eegaan, laakiin waraaqahan ma eegaan.
Tiradii sax. Shaqadooda ba.
Baarlamaankii ayuu ka dhigay meel uu isagu ku adeegto.
Ku adeegto.
Waa xeerdejiyaashii shacabka matalayay. Dabeetana shacabkiibaa danyartii ay gaajo u dhinteen.
Inaa lillahi.
Bari, gobollada bari ayuu dagaal xoogle ku qaaday. Wuxuu hadi jeer idaacadaha la soo fadhiistay isagoo odayaasha ku tilmaama odayaal waaweyn oo cimaamada sita. Waa ciyaal suuqiin, meel ka dhac fara badan Ayuu Puntland uu ku sameeyey.
ayuu sameeyey.
Siyaasadda ninka la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa weeye siyaasadda aad ogeyd ee uu marna odhan jiray ma aqbalayno ilaa aanu ka dhimanayno siyaasadda 4.5. Markii dambena waa ka yidhi siyaasadda 4.5 waa ta aynu u baahan nahay in lagu dhaqo.
Yes for 4.5 iyo no.
Maalinba waa cayn.
Maalinba waa cayn.
Hadalkiisu bedbedelaa.
Innaa lillahi.
Isagoona ka gudbi doonaa. Xaaf nin ganacsada ah, qaadwala ah, sida laaluushka loo bixiyo muddo ku soo jiray ayuu ahaa.
Xariif
Baarlamaanka iska qayiluu yidhahdaa.
Naftii noo qayila.
Isagaa ka dambeeyey in la rido Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii ka horreeyey.
Waa saase. Ha saase.
Qulqulatooyinkii minka soo fod saaray only wuxuu garanayaa dadkii la shir oo baarlamaankii la hadal oo wasiiradii isugu keen oo shacabkii la hadal ma garanaya. Wuxuu garanayaa, wuu aaminsan yahay in dadkan lacag loo geeyo. Nothing else.
Lacagta la wada siiyo.
Waa nin isna maamul aan iyo nidaam waxba ka aqoon.
Waxba ka garanay.
Wuxuu imika daba taagan yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo turjubaan u ah, ilaan isagii Carabtu safgaranmayaan.
Isma fahmayaan.
Isagana waa ka gudbi doonaa.
Waa saase.
Ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Shariif Xasan, waa ninkii isagu wanjalaada aad u yaqaanaa.
Alla ninku ha mino mino mino.
Weligiina dowlad ma ayidin.
Ma eegidin.
Wuxuu ku ciyaari jiray madaxweyne Sheekh Shariif oo aaminay oo nin walaalkiisa u haystay ayuu marna dhulka dhigi jiray, marna dhegeysta odhan jiray.
U haystay. Marba dhinac.
Hadda ka hor wuxuu khudbad si toosa ugu sheegay mar uu isa sharaxay madaxweyne Shariif Wuxuu yidhi Shariifka dad walaalaa oo saaxiib ah ayaanu ahaan jirnay, 150 jeer ayaan dhinaca kale ugu rogay, laakiin maanta waan taageersana.
Waa taageeraya.
Shariifku markaasuu ogaaday in meesha wax ka kharibnaayeenba ay ninka ahayd. Waa ninka Shariifka soo taagan, marna noqon jiray guddoomiyaha baarlamaanka, marna noqon jiray wasiirka maaliyadda.
Maaliyadda.
Marba meeshuu jeclaysto.
Marba meel buu ka degi jiray.
Marba meel buu ka degi jiray. Isaguna waa nin aaminsan laaluush iyo xaaraan in dadka la siiyo.
Inna lillahi.
Wuxuu kula aaminsan yahay in la mucaarado dowlad kasta iyo wanaag kasta oo dhasha.
Inna lillahi.
Isna wuu ka gudbi doonaa.
Marba waxaa
Axmed Madoobe Raas Kamboni wuxuu ahaa nin jabhada oo in badan soo jabay oo aakhirkii yeegleelay Jubbaland, hase yeeshee aan Kismaayo albaabkeeda gaari karin.
Maba gaari karo.
Ma dhaafi karo.
Cajaayibka.
Taas waxay muujinaysaa in haddii aan eebaha awoodda loo ogolaado Shariif, ninka la yidhaha Axmed Madoobe uu yahay nin meel ku xidhan.
Iskaga xidhan.
Dadkan Kismaayana ay yihiin dad aan madaxa la kici karayn.
Inna lillahi.
Qabiil bayana ka hadli, laakiin shacabku maaha shacab dantooda ka hadli karaya.
Ma ka hadli karaan.
Dadka Soomaaliyeed ee aynu ka mid nahay ee meel kasta jooga ma sheegi karaan nin wasiira magaciis ama xildhibaan, idoo ma taqaan inta wasiir iyo inta xildhibaan.
Aan meesha waxbaa haystee, meesha cidima garanayso.
Axmed Madoobe loo haystay nin oday, nin wanaagsan oo Soomaaliya ayinbaa yidhi anaabaa idin goglay meeshii dowladda lagaga hortegi lahaa. Ninkii ugu wareer badnaana ee dhiishi qaadi kari waayana ayanu ka dhigano guddoomiye. Waayahay, Hirshabelle soo hadhay iyo ninka la yidhaahdo Waare.
Ware.
Waare isagu siyaasad wax kama ogo, cusub yahay.
Waa cusub yahay, cusub.
Maalin dhood baa la taagay. Qoladan oo yaacdo halkaa ku shiraysan boorka u raacay.
Waa iska daba raacay.
Wuxuu ka dhigan yahay 1986 berigii hobolada waa beri ay iska dhiibeen UK xilligaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ayay markiis dhiibeen. Waxay yidhahdeen waxaanu ka cabanayna Maxamed Siyaad Barre, waxaanu ka cabanayna dowladdii oo na dhibtay oo na xidhxidhay oo na torjargaysay, wixii baa laga qorqoray. Badankooda waxaa ahayn reer waqooyi. Only waxaa la socday ragay ka mid yihiin koonfurta, Awkombe.
Akombe.
Majaajilisti. Awkombe looma sheegin in la isdhiibayo. Awkombe markii la waraystay waxa lagu yidhi waxaad ka cabanaysa Maxamed Siyaad Barre? Maya buu yidhi. Haddii Ilaahay kuu reeyey miyaa lagu xidhay? Maya. Miyay dhibaato kugu dowlad maxaad isu dhiibtay? Ya alloore buu yidhi, kuwii kale ma isdhiibinoo inteen ku haraa?
Kuwii marada isdhiibaana isdhiibaa.
Yaanoo isdhiibaa.
See waay camal.
Ani cidna waxba ma yeeline, saaxiibadan baa isdhiibaan.
Waa saase.
Marka isagaa sharciga loogu horsiiyey baa la yidhi waxa ninkan waa nin daacada.
Alla siiyaa la
Mr Waare oo Hirshabelle ka socda qoladii kale isdhiibtun buu arkay.
Isna diyaaradiisa hore ka raacay.
Wuu isdhiibay. Shirkaas wuxuu ahaa shir dowladda lagaga hor imanayay oo sidee isaga caabinaa oo Imaaraadku ay ka dhaadhiciyeen annagaa gargaar iyo awoodba idin Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka asala dowladnimadu ama dowladda ciddii waa shacabka.
siinayna. Dowladnimadu Waa shacabka.
Shacabkii Soomaaliyeed shantaa nin iminka ama lix mooyaxeeyne weli mabaan tirine ma ogola, raallina kama aha waxa ay sameeyeen.
Innaa lillahi.
Waxaa la yidhi fulay xantii ma Iyana way isdhegeysanayaanoo in ummaddii Soomaaliyeed oo dhani ay hadal hayaan oo ay waxa ku kaceen ay tahay wax Soomaali dumisa oo ay u adeegayaan shisheeye.
Ma moogana.
Odayaashii ayaa ay dhegta ka maqlayaan.
Innaa lillahi. Haye.
Iyana waa halkaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon in aanay qabyaalad nin ku raacin.
Nin ku raacin.
Walaalkood ama adeerkood haddii uu khalad ummadda Soomaaliyeed uu ka galo in farta lagu wada Taasaa wanaag keeni karta.
Ka galo. Waa saas wey.
Waxaa kaloo aan u sheegaynaa nimanka odayaasha Soomaaliya ama Soomaalida waxa wax ka qaadi waayey Talyaanigii iyo Ingiriiskii.
Talyaanigii Ingiriiskii.
Macdalla Carab yaroo 1970 intuu shidaal helay, lacag yar helay, dabeetana Cigaal qaaday.
Cimaamad noo qaatay.
Cimaamad noo qaatay. Dubai innagaa wax tari jirnay, tala iyo tusaaleba.
Inagaa siin jirnay.
Carabta innagaa siin jirnay. Maanta in innagii inoo adeegsato maamul goboleedyada waa laga fiican yahay.
Waxaad looga fiicnaada.
Waxaan eegaynaa in yar baan waxaan eegayaa bal raadka Dubai iyo Imaaraadkii waxaan ay
Ay ku leeyihiin.
Doorka Dubai ku leedahay horta shirkan Kismaayo iyada soo abaabushay. Waxaa ujeedada u weyn waxay ahayd badbaadinta Xaad.
Badbaadinta,
Waxay kaloo ahayd ka hortegid si aan toos ahayn dowladda federaalka iyadoo ay ka dambeyso Dubai ama Imaaraadku.
Imaaraadku.
Waxay kaloo doonayeen in ay maamul goboleedyada u tusaan inay awood ay leeyihiin.
Waa saas.
Laakiin maamul goboleedyada waxay ilaabeen in budgetkoodu sanadkii uu yahay 40 milyan iyo ka yar, dowladda federaalkaana 400 ilaa 500 oo milyan. Waa ishii gobolada.
Gobolada.
Ya isha biyaha ee la darsado meeshay ka imanaysa waa federaalka. Federaalkii la fadhiista. Haddii khaladaad jiraan, khaladaadkii saxa. Nimanka intaa garan waaya ayaa haddana doonaya inay hogaamiyaan dad.
Wallaahi waa dhibaato.
Waxa ay la wareegeen faragelinta Dubai baynu ku jirnaa weli, dekedihii iyo airportadii Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Ayay dhammaantoodba la wareegeen. 30 30 sano ayay sheegeen, laakiin cid ka soo celin doontaa Ma garan karno.
ma jirto. Haye.
Dhowaan waxaan dadweynaha inu daawanaya u sheegi doonaa, Yaasino, in ay ku soo socoto magaalada Boosaaso oo iman doonaan 160 baabuurta gaashaamana oo Imaaraadku leeyihiin.
Imaaraadku leeyihiin.
160.
Innaa
160-ka waxay leeyihin waxaan ku difaaci doonaa cid alla ciddii dekedaha iyo airportka weerar ku soo qaada.
isku dayda Hayaay.
Laakiinse waxaa 160-ka baabuur iyo diyaarado iyo saldhigyadaba loo sameynaya Waxaa weeye in la caabiyo oo laga hortago Turkiga iyo xulufadiisa Iiraan.
Waa saase. Iiraan.
Iyo Turkiga oo dhowaan saldhig military ka samaystay magaalada Muqdisho.
Saase.
In il gaara lagu eego oo meelaha lagaga duuli karaya ay noqoto Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera.
Kismaayo, Berbera, ha.
Dadka dhimanayana ay noqdaan Soomaalida oo aynu ku dhex dhimanno Turki iyo Imaaraad oo ay noo dhexeeyaan maamul Oo lacag yar soo qaata, berrina waddanka iskaga tegaya.
Turki iyo Imaaraad Maamul goboleedyadii.
Nimankaasi waa nimanka u been sheegaya oo doonaya goob dagaal in ay ka dhigaan Xero dagaal Soomaaliya.
Ka dhigaan xero dagaal. War ilaa annagaa waxaa. Haye.
Qolada Dubayna inta aynu kaga tagno.
Waa saas.
Sidaad warar ku dhegeysanaysa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyihii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa isku maris casilay.
Haye.
Waa maxay sababtoo?
Ma lacag la'aan baa ka dhacday meesha?
Mushaharkii miyaa lagala dahay?
Ila tahay yaa dhibaata meesha ka jirtay. Haye.
Maya. Waxaa ka dambeeyay Qatar iyo Dubai.
Qatar iyo Dubay.
Dowladda Qatar ayaa waxay qoranaysaa ciidamo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, 25 jir ilaa 30 jir, ay kala hortagaan oo kula dagaalamaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya.
Waa saas.
Waxaa bishii la siin doonaa 5,000 oo dollarka Maraykanka.
Maraykanka.
Waxaa xil loo saaray wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiirada Soomaalida oo xidhiidh lala sameeyey.
Waa sax. Haye.
Waxaa loo fasaxay in la siiyo baasaboorada Soomaaliga oo laga siiyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Muqdisho iyo weliba Puntland, Garowe.
Haye.
Dhalinyaro fara badan oo ka tirsan Somaliland ayaa iyana kusoo qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey Puntland, Garowe, si ay u qaataan baasabooradaasi federaalka oo ay uga qayb galaan ciidanka la qorayo ee dowladda Qatar ay qorayso.
Haye.
Waxaa dowladda Dubai ay siisay 200,000 oo dollarka Maraykanka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, iyadoo lacago kalena gaarsiisay niman kale oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah.
Haye.
Waxaa iyana ay u dan leedahay in la kala furfuro oo hoos loo dhigo tayada ciidanka qaranka Soomaaliya.
Inaa lillaah.
In aan ciidan qaranba laysu keenin.
Laysu keenin.
In la helo galdaloolooyin iyo daaqado ay ka soo geli karayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo ay dadka Soomaaliyeed u qarxin lahaayeen, iyadoo maanta ay qaraxii ugu ballaadhnaa Uu ka dhacay magaalada Muqdisho.
Inaa lillaah. uu ka dhacay. Lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Annagoo Ilaahay uga baryana in ummadaas halkaasi ay ku laayeen in jannada Firdowsa uu Ilaahay ka waraabiyo, inta ku dhaawacantana uu Ilaahay u fududeeyo.
Aamin. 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 Aamin.
Waayahay. Labada dowladoodba faragelintaas Ayay keeneen.
ayay nagu hayaan.
Ma jiro nin Soomaaliyeed oo intuu iscasilo yidhaha meeshan waxbaa ka socda, waan ka tegey, ilaa mooyaane nin muraad weyn iyo dan gaara iyo iskandal ama fadeexad ku soo socota u arka mooyaane.
Inaa waxbaa meesha ka jira.
Marka ayaan loo qaadan labadaa nin inay wanaag Ay ka talinayaan, waan iska tagnay odayaasha meesha.
ay ka talinayaan.
Dowladda federaalka dhibaatada haysata ayaa waxay tahay waxay xoog saartay inay saxdo tayeynta ciidamada iyo wasaaradaha iyo inay la dagaalanto corruptionka ama musuqmaasuqa.
Haye. Corruptionka. Musuqmaasuqii,
Inta halkaa busy ku ahayd ayaa xaggii nabadgelyadii laga soo galay oo maamul goboleedyadii ay isbideen inay iska celin karaan.
Iska celiyaan nimanka. Haye.
Dowladda waxaa looga baahan yahay markaa inay usoo jeensato oo xoogga ugu badan ay saarto in maamul goboleedyadan marka ugu horreysa laga bilaabo in laga bedelo magacyada madaxweyne
Waa in laga bedelo.
oo magacyo kale oo hogaamiyaha gobolkaas oo kale loo bixiyo, dabeetana dhiil constitutionku si fiican uu u qeexo in markaasi loola dhaqmo.
Haye.
Waayahay, intaasaynu kaga tegi doonaa.
Waa saase.
Puntland waxaa laga sameeyey golo la yidhaha samata bixinta.
Samata bixin.
Afar oday oo ka mid ahaa golahaasi samata bixinta oo eedeyn u soo jeediyey iyo dhaleecayn dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa Cabdulla Maxamed Cali Gaas markii uu tegey meesha uu gudaha dhigay. Raggaasi afarta imika waxaa loo gudbiyey meesha la yidhaahdo Boosaaso ay ku
Boosaasaa loo gudbiyey. Innaa lillahi, war waxaa reer Samata bixinta xagay ka yimaadeen?
Samata bixintan maxay yihiin marka?
Puntland bay samata bixinayaan.
Horta anigu Yaasino, layma tuso ereyo badan oo Soomaalida isticmaalaan oo ay ka mid tahay samata bixin iyo badbaadin. Labadaa erey waxaa qeexitaanka dhabta af Soomaaliga ay noqonayaan samata bixin iyo badbaadintu dad meel ka sii Laalaada god ku dhacaya ama haadaan ku dhacaya oo aad labada mijood soo qabatid ama labada lugood soo qabatid.
Saase.
Marka Puntland weli heerkaa May gaadhin.
ma gaadhin.
Magacaa samata bixintu waa magac runtii dee tilmaamaya dhaawac weyn.
Dhaawac weyn.
Shacabku reer Puntland way dhaqan yihiin, nabad bay ku caanamaaleen.
Nabad bay ku Caanamaaleen.
Siyaasadda iyo hogaaminta ayaa ka xun. Waxaa loo baahnaa golahaasi in marka hore magacaa laga bedelo. Waxaa kale horta hadalkooda aan dadweynaha maqashiino, odayaasha.
Waxaan rabaa hadalkan inaan ka caddeeyo ama aan ka sheego madasha sabata bixinta Puntland xubnaheeda ugu sarsareeyey rag ka mida ayaa shalaytoo la xiray. Waxa lagu xiray ilaa haddeerna waxaan garanayno maaha. Dambi ay galeen oo aanu garanaynaa ma jiro.
Wallahi cabashay soo jeediyeen.
Waay. Waxa dhibaatadoodu ay tahay golahaasi weygii marka la gaaraba warqad bay meel la soo baxayaan. Qodobada aan soo saarnay waxaa ka mid a kow, waxaan dhaleecaynaa shirka haddii Ilahay ku reer Kismaayo lagu qabtay. Cabdiweli saa saasuu sameeyey, maalin dhawdna saasuu sameeyey, Cabdiweli dhulku la galay Puntland, way laalaabay isku horintiisayaan. Weyga dambe ayinba haddana imanayaan golaha samata bixintu waxay soo saareen 7 qodob. Dee Puntland uma baahna golahaas xaanshi yar halkaa laga soo istaagee.
Waa todho la akhrinayo.
Isbedelku marka hore shacabka kasbada, gobolada oo dhan soo mara, dowladda dhaliisheeda hordhiga, oo marlabaad hordhiga, oo ku noqda, oo natiijadeeda ka soo baxda dadweynaha ku celiya.
Shacabka. Hordhiga. Dadweynaha gaarsiiya.
Dabeetana kacdoon iyo xarabtan samaysta.
Saase.
Marka sida arrintu uma fududa.
Ma fududa.
Afartii nin la xidhay ayaan eegay. Qaar baa wasiirra soo noqday iyo saraakiil sare.
Marka hore masaxaan bay.
Kuwa saraakiisha soo noqday, nin ka mid a wasiir caafimaad buu soo maray.
Innaa lillahi.
Hadda ka hor hay'ad cudurrada la dagaalanta TB da Gaalkacyo ayuu ka eriyey, isagoo ka doonayay lacag inay siiso.
Wiil ka baxa.
Dabeetna hay-addii baa diiday. Dadkayga ma daweynaysaana, baxa.
Baxa buy.
Marka dadkaa ninkaa berigaas samata bixin waaya miyaa iminka Puntland samata bixinaya?
May, ama ka yaab.
Ninka labaad marka buu qabsaday, la yidhi ilaali.
Oyoy, waaba burcadbadeeda.
Burcbadeed number one wey. Marka bal marka hore cidda wax samata, haddii aynu isla qaadano magaca samata bixinta, dad wanaag wax ku samata bixin karaya
Isagaa dhalay. Waa la raadiyo.
oo aan burcadbadeed ahayn, oo aan tuug ahayn, oo aan qabiil go'an ahayn, hala keeno badda.
Badda hala keeno. Yaana la wareerin.
Marka taasna waa taa. Intaa ayaynu odayaashaa kala baxayna. Hargeysaynu tegaynaa iyo doorashooyinka.
Doorashooyinka.
Imsa ka hadhay? Imsa ka hadhay?
Ha, waa bil ka yar baa ka hadhay.
Bil ka yar baa ka hadhay. Wixii hore bik xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye ayaa la isticmaali jiray. Tollahi baa hadda la isticmaalaya.
Haye, tolaaye.
Xisbiga reer hebel iyo xisbiga reer hebel, reer hebel inaga badiya, reer hebel yaa inaga badiya, waa badheeg. Saddex xisbi baa ordayo. Horta mid wuu lumay.
Warkaas xaguu?
Saddexdii xisbi baa markii hore soo orday ololihii, halkaasaa loo yaacayay. Mid baa halkaa iska maray, kayntuu galayoo ilaa hadda lama hayo xisbiga UCID.
Saasaa loo Waa la leeyahay.
Isaga waanu ka hadhaynaa. Labada xisbee kale ayaa waxay kala aaminsan yihiin ayaynu eegi doonaa. Xisbiga Wadani taageerayaashoodu waxay aaminsan yihiin 100% in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqonayo.
Madaxweyne noqonayo.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagu isma hubo inuu 100% Madaxweyne noqonayo, laakiin dadkiisaa aaminsan inuu noqonayo.
madaxweyne noqonayo. Taasaa dhibaata. Taageerayaashiisii.
Taageer intaa meela fahantay. Kulmiyaa soo hadhay. Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay 100%, 100% inuu madaxweyne noqonayo. Laakiin taageerayaashiisu ma aaminsana 100% inuu noqonayo.
Wal dhibaatada hadday.
Waayo waxay arkaan xisbigii Wadani oo Meel walba Wadani baa leeyahay, calamadii, dadkii buuqoodii.
Sii lumay. Wixii baa
Wax kale iska daaya, jaadka Hargeysa imka laga cuno waa kii la joojiyey, kii kale waxaa la yidhaha Wadani isagana. Makhaayadaha markaa cuntada ka dubaysa, canjeerada, laxooxdii waxa markaa cunaysa, Wadani baa la yidhaha. Marka dowladda baa marka Wadani me Wadani baa yimi marka la yidhaha, qaadka baa laga hadlaya, waxay moodayaan in xisbigii yimi.
War dhibaato badana. Haye.
Marka problemkaas iyaguna arkaan. Waayahay, xisbiga Kulmiya wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo annaga iyo reer hebel intaynu midowno aynu noqono hoggaanka qabano. Haddii aan si kale u dhigo, waxa weeye hayb ahaan meesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi iyo haybta madaxweyne Siilaanyo, reer Burco iyo reer Gabiley, waxaa matalaya reerahaas oo dhan inay labadaa reer Midoobaan oo ay reerkan kale ee Wadani ka hortagaan.
isku biiraan. Hayaay.
Xaaladdu ma fiicna.
Leen imika afka lagala xishoonayo reer baa laisleeyahay.
Ha ha, meesha waa la isla tegi. Qabyaalad.
Marka horta waxaan eegaynaa qabyaaladda lafteedii. Xisbiga Kulmiye inagoo proof cad keenayna, Maxamed Xaashi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo ka hadlaya oo leh: "Waryaarehen, ma maantaynu dib ugu noqonnaa oo nidhaahnaa laba reer baa Somaliland ka talin kara?" Waa kuwan.
Democratkaa lahaan jiray Texas, weligeed Republicanka lahaa. Gobollada waa lagu kala bataa, xisbiyadu saamayn bay ku leeyihin shacbiga Somaliland. Sidaasoo kale duniday la mid yihiinoo doorashada xisbiyadu waa laga yaabaa in masalan oo kale annagu imminka xisbiga Kulmiya afar gobol baanu hormood ka ahaan.
Wallahi bannaan ku soo dhigay, waa qabyaalad cad wey.
Xildhibaan Nacnac oo gacanta midig ee Siilaanyo ahaa oo Kulmiya number one ahaa oo berigii aan guuladayaasha
Raggii ku jiray buu ka mid ah.
Aan ku darnay oo weliba fariinii soo diray Cali Xarood waxay wax wadaa ayaa iminka guuladanimadii iyo Kulmiye halkaa iska dhigay oo kale War meeshan qabyaalad baa nawaashay.
Waa tuuray.
Wuxuu galay Wadani.
Wadani buu ku biiray.
Isagana aynu daawano.
Waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, old Kulmiyana la yidhaahaa. Markaan arkay sansaankiisan imanka u socdo, waxaan leeyahay kamaan dardoorsan, kamaan dardoorsan. Waxaan leeyahay waan ka tegey, waxaan uga tegey dee xisbiga awal miskiin kalkaal buu ahaa, dadka masaakiinta waanu caawin jirnay, madaxweynuhu caawin jiray. Markaan arkay inaan wadooyinku nool samayn jirnay, markaan arkay inaan halkaa waxba ka soo jeedin, adugu caqabada carab maxaa dhaama baan. Marka waan ka tegey baan xisbiga Kulmiye, waan ka tegey, Wadani baanan ku biiray, insha Allah billahi kariim dhowaan.
Walle ka ninkaasna ka huleel, war meesha cidi kuma hadhin. Hayaay ya.
Nimanka iminkale aynu qabyaalada isticmaalno, ciddii doonaya ma ha noqdaan, markay xukunka qabtaan qabyaaladda aan dayni may odhan karaan?
May, yaa sheegi kara?
Ninka shalay ku yidhi iigu codee reer iyo tolnimo, miyaa berri markuu qabto ku odhan kara tolnimo iyo ma aqaani iyo qabiil?
May, maba dhici kartaba.
Waa hagaag.
Haye.
Halkaasaa la isla maraya.
War meel xun baa la isla marayaa.
Soo maaha? Isla Hargeysan ku dhex jirna. Mustafa Martin oo barnaamijkii nagala shaqayn jiray qiimeynta ayaa haatan jooga magaalada Hargeysa.
Hayaay haye, magaalada
Ninkan waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaan dadku soo gudbin doonaa sawirro fara badan oo madaxdii Somaliland weliba Xisbiga Kulmiye u badan oo soo dhaweynaya.
ula kulmay.
Waxaa ka mid ah wasiir Duur baa ka mid ah, wasiirkii hore ee amniga iyo amnigii kale ee ka dambeeyey ee Waran Cadde, Baasha Morgan iyo kuwo kale aanan garanayn ayaa la sawiray.
Waa saase. Waa wareey.
Waxay taas muujinaysaa dhinaca dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka in Somaliland ay kaga sarreyso gobollada kale ee Soomaaliya.
Xorriyatul qowl. Waa saase.
Aad ba uga sarreysa. Martin ninkii arka ama dukaan ha gala ama makhaayad ha gala ama dowladda lafteeda ha noqdee, wuu salaamaya, wuu hagaraynaya, wuu soo dhaweynaya, shaah buu shubaya.
Walaa wada fadhiisan uu leeyahay.
Barnaamijka qiimaynta inoo wado. Barnaamijka qiimaynta waxaan mar kale dadweynaha u sheegi doonaa in aanu dib haddana u Oo aanu eegi doono Somaliland iyo inta kale ee Soomaalida.
U sii bilaabi doono. Waa saase.
Bal sawirada aynu eegno, Martin.
Waa sawiro aan inaba caadi ahayn wey, waa madaxdii oo dhan wey.
Waaya, waxaan eegi doonaa dukaan la yidhaahdo Googa.
Googa Cadal Haye.
oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wuxuu ku yaallaa dukaankaas, Yaasiino, Dero Mall.
Dero Mall, Meesha waa aqaana, waa
ama suuqa weyn ee Deero. Ma gashay meesha? Laakiin aduna dukaanada waaweyn ma gashid, meel aan doorolaban la ahayn. Markaad halkaa joogto adoo shaahir u cadaysan oo doorolaban la yar ka cabi ma ku arki jirtay. Meeshan oo kale ahayd inaad gashay.
Ha, may, waa yaro dhaaftay.
Halkaasoo ku dhaaftay soma? Dukaanka waxaa yaallaa dharka, suudhadh qurux badan. Qayb ka mid a ayaa waxaa la yidhahdaa suudharkii kaftanka siyaasadda.
Suudadkii kaftanka siyaasadda.
Ama isagu yarku wuxuu bixiyey malaa suudharkii Cali Xaraari buu ku leeyahay, noocaasu ka yidhaha buu.
Haye haye.
Iyada lafteeda baa kaftan wanaagsan. Cabdirashiid Yare waa yarka dukaanka minka haya xilligan shiftigiisa.
Shiftigiisa buu ku jiraa. Haye.
Qolo kale ayaa iyana, inamo kale oo aan ayaa iyana ka tirsan.
Ka tirsan.
Dukaanka Googa. Martin baa galay. Dabeetana dharkii Ayaa waxaa dukaanku uu ii soo diray saddex suudh.
buu bayacay. Haye, saddex suud baa lagu soo diray.
Oo kala duwan. Oo sizekayga ah.
Sayska war ilaa adaa waxa
Oo weliba laygu siiyey qiime discount aad u fiican.
War waa meesha, waa meel, haye.
Reer Hargeysa ha booqdaan dukaanka Googa oo ku yaala suuqa Deero Mall.
Deero Mall.
Qurba joogta weliba de intaanu asxaabta nahay ee barnaamijkana dhegeysata.
Bal meesha Cali Xaraar soo eego.
Waa inay barnaamijka waa inay soo eegaan horta, ha soo arkaan suudharka iyo dookhooda. Ha ka iibsadaan.
Dookhaaga bal in la soo eego wey.
Dukaanka Googana shaqaalihiisa waxaan leenahay, idinkuna screen yar u sameeya dadka oo barnaamijka kaftanka siyaasadda intay dadku dharka iibsanayaan U soo daaya.
Iskastaa wadaan.
Kii hore, kii labaad ugu celiya, kan soo daaya.
Oo saas weeye, kii dambe. Ha loo soo celceliyo.
Marka aynu daawano dhammaanteenba bal dukaanka.
Maalin wanaagsan. Waxaanu joognaa dukaankan caanka ah ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo Google. Waa dukaan Googa, Googa Cigale. Waa dukaanka runtii dee ugu khatarsan, dukaan ka dhacaa ma jiro oo isaga gaari karaya.
Oo halka Maraykanku North Dome uu ka yahay dukaanka ugu weyn xagga maryaha, ayuu dukaankana ka yahay number one. Style kastana way hayaan, kabo iyo suulad iyo magaranaysa wax kastaad u baahan tahay. Laakiin waxaa yahay special kaba maryaha igu talagaleen ninkii loola jiray Cali Xaraare ee kaftanka siyaasadda. Markaan bal maryahan baan doonaya inaanu isla eegno. Dukaanku wuxuu kaloo ii sheegay in ninkan Cali Xaraare special discount siinayaan.
Discount badan baan sameynaa.
Haye.
Cali Xaraare si gaar ah.
Aad u samaynaysaa?
Discount aad u badan ayaan sameynaa.
Ayaa u samaynaysaa?
Aad aad aad.
Iyo kaftanka Horta barnaamijka ma daawataa?
Iyo kaftanka siyaasadda. Aad aad baan ugu xidhan, dadka ugu badan ee daawadaan ka mid.
Dadka ugu badan daawado. Marka waxaan doonayaa maryihii Cali Xaraare inaan isla eegno. Horta number one, ninkan Cali Xaraare wuxuu jecel yahay maryaha buluuga. Kani waa kii uu kusoo bixi lahaa.
Sax. Kan kale ka warasay kan kale.
Niyo kaas wuu bixinaan jiray beri.
Mid yar dhow maamul barnaamij soo jeediyay.
Kan
Waa u dhamaystiray ilaa tagiisa wataa.
Macaashaarkiisa.
Macaashaarkiisu wataa.
Kaatuna wuu wataa kani. Ya.
Ilaa kaatunkiisu wataa.
Ilaa kaatunkiisu wataa.
Kanna waa isaguna waa mid kale.
Haye.
Kan laftiisu qurux badan.
Kan laftigiisu qurux badan, Cali uu ka helaya. Jeebadan waxaa kugu jirta waa jeebka la soo baxay.
Waa lagu celin karaa, wax weyn maaha.
Waa lagu celin karaa. Ha, laakiin waxaan ka helay anigu kan aba ka sii helay.
Kanna waa kan Laftiisa waa u eegi karaa.
Asal. Niyo kan aad uga heli lahaa, wallaahi billah. Ya talo Cali saas ku qaata waa maxay? Waa nin dheer mo.
Bal Cali saaskiisa intaan soo ogaano. Discount aad u badan baan u samayn doonaa.
Discount ma soo siin maysaan? Ha.
Aad iyo aad.
Suur fiican oo sii qaaday buluuga.
Waa si wanaagsan. Buluugu aad u jecel yahay.
Buluuga aad u jecel yahay. Ya.
Okay.
Niyo talo macalinka Soomaaliya lagu xayeysiinaya miyaa talo?
Maya, calanka odayga
Ya.
Kan laftiisa
Mise waxaan u qaadnaa mid Somaliland u eg calankeeda? Ya.
Kaasaan qaada.
Alla alla, kana haddaba asala. Kana waa koorkii uu xidhan jiray Amitabh Bachchan. Ya.
Filimada lagu matali
Filimada lagu matali jiray. Ya. Kana waa asal. Kan laftigiisa waxba ka dhicin.
Kaa laftiisa waa kan kale ayaa.
Kan Cali Xaraare xaas ma lehe markuus guursanayo.
Ayaa ku qaadasama. Ku darso surwaalkiisuna waa nooca.
Al surwaalkiisuna wuu wataa.
Surwaalna waa.
Adiga waa dharkaagii kane, waa dharkaagii halkaasoo taagan.
Ya.
Ninku dharkaagii waryaa, ninku yaqaan wey. Ya, dharkaagii wey.
Cabdisaliid oo erer ma garanaya, laakiinse wuxuu ka qiyaasay. Waa xariif horta. Intuu barnaamijkii daawaday.
Maalmo kaad gashataa wuu soo dhigay.
Ayin buu yar eegaa marka. Anna dharkan meesha ku imaadaa. Kaftanku bay gaar u yihiin. Waxaan isdhahaa barnaamijka kaftanka ka qayb qaataan laftiisa. Marka waxaan ku qoslay anugu. Mid buu ku leeyahay. Maca kaatuunkiisiiba wataa buu leeyahay. Suul kaatuunkiisiiba.
Waa mid kaatuunkiisa xitaa wata.
Kuwa kaatunada waxaan u yar eegaa.
Wuxuu
Markaasuu kaatuunkiina soo habeeyey. Barnaamijkeennii maanta inta aan qodob kale ayaa intaan soo gabagabay. Khaatumo.
Ayoy, Khaatumo xagee meel talo?
Horta niyo Khaatumo ayaan telefoon baan u diray.
Haye.
Markaan telefoonkii u diray ayaa telefoonka wuxuu leeyahay waa mashquul ee mar kale ku soo celi.
Waa mashquul ee mar kale ku soo celi.
Dhowr bilood ayuun baan Cagalula iyo Cali Khaliif labadiiba wuxuu soo qorayaa mashquul.
Labadoodaba mashquul.
Maalin dhaweyto ayuun baan ku celiyey.
Haye.
Fadlan lacag ku shub ayuu ku leeyahay.
Fadlan telefoonka lacag
Labada nina hadli maaye. Oo lacag ku shubada in cid kala hadasho.
Haye.
Marka waxaan ogaaday in digdigtii iyo damdamtii iyo xafladihii qurbaha lagu qaban jiray iyo gabdhihii iyo haweenkii sida fiican u soo dhaweynayey.
Sanad guuradoodii.
Sanad guuradoodii ee dahabka iibin jiray ee kaashta keeni jiray dollarka ee confessionka u qaban jiray Khaatumo ayaa quus ka taagan imika.
Sanad guuro Waa soo aftareen.
Ha.
Haye.
Waxay arkeen bahasho dee socon la.
Waa taayir.
Waxay arkeen Buuhoodle oo Khaatumaan soo dhaweynay iyo waan soo sagotin midna aan lahayn.
Reer Buuhoodle hadday
Waxay arkeen Cali Khaliif oo hudheer yar iska hurda Hargeysa oo kii salaamaaba uu iska leeyahay war Cali haye ma fiicanta uu dhaafay.
Odayga halka maraa la leeyahay.
Waxay arkeen Faysal Cali Waraabihii Maygaag iyo haddii la ku reeyay Buuhoodle iyo Xariirka iyo Laascaanood Buuca dhulkaa mari jiray oo isna liga daay baabuurka raacnaya.
adduunyadii. Xaggaa aadi baa iga daa.
Bahashii si yaroo fudud ayun baa loo kala furfuray.
War bahasha furfuratay.
Marka Cali Khaliif Galaydh ayaa mas-uuliyadda u weyn lahaa oo bahashii cidla kaga tegey.
Alla cidla kuga tegey.
Wuxuu ka doorbiday oo iminka uga soo hadhay gaariga uu wato oo weliba mar laga qaaday.
War baa lagala cararay.
Berdheed oo odayaal u soo celiyeen iyo hudheelka yar u seexda Hargeysa oo ay dowladdu ka bixiso intaasoo dhaaf waay. Marka xataa hankiisii weynaa ee ahayd inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha guurtida ama madaxda Somaliland uu ka qayb galo ayaa waxay isugu soo ururtay hudheel yar inuu seexdo.
Hudheel yar Innaa lillahi wa inna ilaihi. Waryaahay meesha waxbaa ku dhacay.
Bahashii Khaati baa iminka laga taagaya magaceediyo Khaatumadii.
Haddiiba iminka islaam meelahan maraysaa tiraahid eedu Khaatumo iga warran, waxay ku leedahay salaadii maqrib baa iga tagtee, bal mar kale haynoo haato.
Salaad baan soo tukanaya, iga daa bay ku leedahay.
Ha, waa la isdhaafinaya.
Wallahi waa arrin cajaa'ib.
Bahashana waa laga seexan lahaa.
Ah, laga seexay.
Qurbe iyo haddii Ilaahay kuuriyo Damtii digta.
Dimta iyo digta.
Ilaa Buuhoodlaa siraad ma jirtay.
Wixii waa waaye.
Ilaa Hargeysa qaylin jirtay.
Qaylin jirtay.
Cali Khaliif baa soo galay, wuu baxay.
Soo socday.
Waxaad moodaysaa maxaa ilaa Maxamed Cali Esnant ayaad moodi jirtay. Wuu soo galay, wuu baxay.
Wuu baxay. Adduunyo.
Iminkana dadkii baa markuu meeshaa fadhiyo, waa Cali hayo, ninkan soo dhaafiyo, waa odayga Cali Khaliif.
Anuu odayga Cali weeye.
Oo miyaan weli tegin bay kuleeyihin. Somaliland waxay maraysaa markaa haddii qodobka qabyaaladda aanay ka gudbin oonay aqoontii caqliga ka shaqayn Somaliland, way sii lumaysaa.
Caqliga shaqayn, Waa sii lumaysaa, maalin maalinta.
Waxaan u horseedaya dadkan imika hogaamiyaasha wa aqoon-yahanadeedii oo ay ka mid yihiin Jamaal Cali Xuseen iyo Professor Samatar, Cali Khaliif Galaydh oo dheerkaas kaga xidhan, ninba meel buu ku wareersan.
Samatar. Ninba meel buu.
Jamaal Cali Xuseen baa la eegaa sawirada laga soo qaaday, sawir kastoo laga qaaday Jamaal saas buu leeyahay, wuxuu leeyahay been.
Afki waa juuqla gabay.
May wuxuu leeyahay been. Waxaan dadku ay ku hadlayaan haddaynu reer hebel nahay, aynu reer hebel iska celino, haddaynu reer hebel nahay.
Ummadda waxay sheegayaan.
Waxaa isaguna soo hadhay Professor Samatar ayaa markuu wixii ka yaabay ninkii Maraykanka ka tegay ee doonayay inuu isna hawl qabto ayaa arkay dadkii local ka sheekeynayo qabyaaladii iyo wixii dee hoose.
Wixii adduunya.
Dabeetana intuu kaban soo iibsaday ayun buu iska leeyahay: nin
daar ku jira daruur ma arkee, ilayn xalay roob kuwa daaye. Allah.
Nin daar ku jira
daruur ma arkee, ilayn xalay roob
kibadaye. Intaa.
Dhammaan ceeshku way banaan yahay, dhammaan ceeshku way. Sweet hands, Mohammed, sweet hands.
Waayahay, intaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Halkaa ka daawanaysaan oo kala socoteen waa Kalsan TV. Waa anigoo Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraare. Waxaanu kaga tegaynaa hee sidaa iyo nabadgelyo.